Inay lahaayeen maamulka mitidka ee Gaza ee Xamaas. Isla markaa gantaallo ka imanaya dhinaca Falastiiniyiinta ayaa lagu ridayey magaalooyinka ku dhowa Israa'iil. Dadku way gabbanayaan iyadoo habkii difaaca Israa'iil ay sugayaan in la meel mariyo. Tallaabooyin adduunka ah oo degdega ayaa socda in rasaasta la joojiyo.
Masar ayaan kala sii shaqaynaynaa iyo qaybaha kale ay khusayso si la isugu dayo in la dejiyo xaaladda lana dhiirigeliyo isxakamayn. Xasiloonni darro kale waxay kaga sii daraysaa xaaladdii xumayd, gaar ahaan rayidka Gaza.
Hore Gaza dadku waxay eegayeen burburka iyadoo oo dayuuradaha aan cidi wadana darooniska Israa'iil ay dul marayaan. Halkan waxay ahayd xafiiskii hogaamiyaha Xamaas oo la garaacay. Magaalada Sderot ee ku taalla koonfurta Israa'iil, nin baa safaynaya gurigiisa oo gantaal ku dhacay. Dadka deggan Sderot hadda waxay ka faa'iidaysanayaan deganaansho waxoogaaya si ay u soo dukaamaystaan, laakiin iskuulladii iyo xafiisyadii way xidhan yihiin. Waxaana la mid ah tuulooyinka ku dhow Israa'iil iyo xataa Gaza lafahaanteeda. Dadku way yaaban yihiin, waxaanay sugayaan inay arkaan waxa xigay ee dhici doona. Taangiyo dheeraadoo Israa'iiliyiina ayaa goobaha u jeeda. Askar dheeraada ayaa la geenayaa dhinaca koonfurta. Israa'iil waxay doonaysaa inay muujiso waxa u furan milatari ahaanay samayn karto. Taa macnaheedu waa inay xooggooda muujiyaan.